Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka Kalsan TV oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Muqdisho. Madaxweynaha horyaalka kubadda cagta Spain ee La Ligaha, Master Javier Tebas, waxa uu ku adkeysanayaa in la dhammaystiri doono xilli ciyaareedka, wuxuuna hanjabaad u diray naadiyada diida in ay ciyaaraan kulamada u hadhay iyagoo ka baqanaya khatarta xanuunka coronavirus. Ururka ciyaartooyda kubadda cagta Spain ee EFA ayaa muujinaya walaac ay ka qabaan badqabka ciyaartooyda haddii dib loo bilaabo xilli ciyaareedka, iyadoo ay weli taagan tahay khatarta caabuqa coronavirus. Laakiin waxaa taasi kasoo horjeestay madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Spain oo ugu digay naadiyada in ay la yimaadaan diidma ah in ay ciyaaraha kusoo laabtaan marka la go'aamiyo waqtiga cayiman. Haddii ay koox diido inay ciyaarto marka ay mas-uuliyiinta dowladdu noo sheegaan in ay caadi tahay oo la ciyaari karayo, waxaan si toos ah aan u khasaari doonaa kulamadooda sida hore u dhacday, ayuu yiri madaxweynaha. Madaxweynaha La Liga waxa uu sheegay in ay kordhiyeen waqtiga xilli ciyaareedka, taasina ay siin karayso kooxaha in ay dib isugu soo laabtaan tababarka oo ay markale ciyaaraan, iyadoo wejiga labaadna yahay in ay qiimeeyaan khasaaraha soo gaadhay kubadda cagta dalkaasi marka ay xaaladu ay suuragal noqoto ee awoodda loo yeesho in dib loo mideeyo sida ciyaaraha horyaalka ay u dhici doonaan. Madaxweynaha La Ligaha Spain waxa uu soo qaaday qiimeynta khasaaraha oo ay hore u shaaciyeen oo ahayd in haddii ciyaaruhu dib usoo laabtaan oo ay taageerayaashuna ay yimaadaan ay noqon doonto 300 oo milyan oo euro, haddii kale oo garoomo badan lagu ciyaarana ilaa 1 bilyan oo euro. Wuxuu mar kale uu ku adkaystay in qiimeyntaasi ay sii jiri doonto. Isku soo wada duuba, madaxweynaha La Ligaha waxa uu ku adkaystay in xilli ciyaareedka la dhammaystiri doono oo ay telefishinada haysta xuquuqda timinta ay kala hadli doonaan sida ay ka yeelayaan lacagaha ay bixinayaan iyo weliba baahinta ciyaaraha ka harsan, iyagoo isla soo qaadi doona khasaaraha soo gaadhay kooxaha. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa lagu soo waramayaa in ay dhaqangelisay waa halkii sano ee ku jiray heshiiskii weeraryahanka Olivier Giroud. Heshiiskan xidiga reer Faransa ee Chelsea ayaa dhacaya 30-ka bisha Juun ee sanadkan, waxaana la sheegayaa inuu haatanba heshiis uu la meeldhigayo kooxda Inter Milan, diyaarna u yahay inuu si xor ah ugu biiro. Laakiin saxafiga reer Italy ee layiraahdo Gianluca Di Marzio ayaa sheegaya in Chelsea ay go'aansatay in ay dhaqangelisay heshiiska halka sana ah ee dooq ah, taas oo la macno ah in aan si xor ah lagu heli karin xagaagan. Giroud ayaa weli isaga tagi kara kooxda Chelsea xagaagan, laakiin Chelsea ayaa haatan lacag yar ku helaysa bixitaankiisa haddii uu koox kale ku biiro. 33 sano jirkan ayaa ku dhibaatooday xilli ciyaareedkan in uu si joogta uga ciyaaro Chelsea, isaga oo kaliya dhaliyay 13 gool tartamada oo dhan. Ugu dambeyntii, horyaalka Premier League ayaa lagu soo waramayaa in uu dib u bilaaban doono muddo toddobaadya, sida ay sheegayaan wararku. Xanuunka coronavirus ayaa sabab u noqday in la joojiyo Premier League tan ilaa bartamihii bishii Maaj, iyadoo uu shaki ku jiro waqtiga la dhammaystiri doono xilli coronavirus uu fara-ba-an ku haya adduunka. Wargeyska The Sun ee kasoo baxa dalka Britain ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha dalka UK Boris Johnson uu ku wargeliyey maamulka Premier League in dib loo bilaabo, iyada oo lagu ciyaari doono kulamada bilaa taageerayaal si loo dhammaystiro xilli ciyaareedka. Wararka ayaa waxay intaasi ay ku darayaan in shirkadaha baahiyaha ciyaaraha ee Sky Sports iyo BT Sports ay si xor ah u baahin doonaan kulamada si ay shacabku u helaan waxa guryahooda ku haya oo ka dhabeeya guryo jooga. Waxaa si weyn loo filayaa in baaritaan ballaaran lagu sameynayo xidigaha kubadda cagta iyo dhammaan shaqaalaha tababarka ka hor iyo weliba kadib kulamada. Xubintii ciyaaraha waa naginta.